Waxaanu sheegay inaanu dagaal nimankaa SSC kala dhexeeya aanu jirin deegaanka nimanka SSC ee xukuumadda SSC iyo beeshaa Sacad Yoonis wax dagaal u dhexeeya ma jirto. Horaa loo sheegay, dadkuna inay nabad ku wada noolaadaan baa fiican. Laakiin haddaad habeen walba intaad xaqdarro dad ku layso, maalin walba 500 oo qof, maalin walba 100 qof lagaa qabanayo oo jeelku uu habar maxbuus lagu bixiya, habar maxbuus waa ceeb, ceeb ka weyne ma jirto. War dagaalkan aad gelaysaan iska daaya baad kuuri, ima maqashaan, dig dig dig, waa yaacaysaan, maya waanu gelaynaa, wallaahi bilaahi waa hanjabaysaan. Hanjabaadii maxaa ku dhacay? Ciidan baanu diyaarinay, hub baanu diyaarinay, waa la qabsanaya, waa la diiranaya, gawaadhidii waa la dirtay, wax walba waa la qabsaday. Marka waxa weeye dee moraal dilaac baa tiri. Waa kaa iminka ina Kaahin Hargeysa ka soo caytamaya, Hargeysa waa kaa ka soo caytamaya ee muraara dilaaca ee kolba kale, ma garanaysaa, doorasha ma jirto. War anagu buurti baanu soconnaa. Arrinta qodobka doorasho waan ka hadlayaa. Markaa ninkaas deegaanka Boodi Caddaa lagu dilay, waxaana dilay Baciidaa dilay ninkaas. Ninkii dilayna lama soo qaban. Waxaan u malaynayaa dee way saarki doonaan Naaleeye Axmed iyo Baciida, way saarki doonaan. Nabadda in badan baan ku baaqnay, deegaano badan na waa la gubi doonaa sanaan u aaminsanahay. Wax badan baa dee kolley Soomaalida tiraahdaa, ninaan waxaa jooga gara waxa soo socda ma garto. Colaadda gobolka Sanaag laga wado ha la joojiyo, in badan baan ku baaqay. Colaaddaa dad baa wada, dad baa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo dad baa Hargeysa kasoo dhiibaya, telefoonada Hargeysa laga soo diraya, waxaa dila, waxaa sameeya, meeshaa guba. Deegaankiina waa la gubay maanta caawa, deegaankaas iyo wixii meeshaa yaalayba waa la gubay, ninkaasna waa lagu dilay. Dad badanna waa xoolaha laga qaato, maca xoolaha la dhacay baa la sheegaya, inkastoo warkaa ma hubo, laakiin xoolo la dhacay, ari la dhacay iyo waxbaan maqlaya. Arrintaasna waan soo xaqiijin doonaa, laakiin ma hubo arrintaas. Ninkaas in la dilay oo ninkaa Biciida dilay un baan idiin sheegaya. Xoolaha iyo waxaa la dhacayna dee waaba dhaqan cusub oo anugu aanan weligay maqalba, ma garatay? Arrintanna kolley inaad doorasha dhicin baa la rabaa. Annaga maxaa noo qorshaa? Annaga qorshahayga caawa waan idiin sheegaynaa. Ciidankii ugu horreeyey caawa ayay buurtii usii socdaan, buurtii Gacan Libaax iyo buuro kale iyo buuro kale oo magaraysa labi sagaala ku yaalla iyo qaar Hargeysa madaarka dushiisa ayaanu iminka ciidamaanu saarnay. Waxa weeye annagu wax doorashadii maadaama la diiday, horta doorasho lama qabanayo, waa loogi. Sidaa ninkaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo xalay ta hadlayaad maqlayseen, Boqor Abti Abti, sidaa Boqor Abti Abti sheegay. Horta Boqor Abti Abti waan salaamaya caawa, aad baan u salaamayaa Boqor Abti Abti. Waxa weeye dee mar hadduu jabhaddii oo fareenna taageeray, idaacadihiina taageeray, boqorka waa soo dhaweyneynaa. Boqorka Boqor Abti Abti waa yaro maagi jiray oo maqaaxidan dee xaabo mararka qaar uga dhigi jiray, somgaas baan maqaaxida uga dhigi jiray. Marka waxa weeye Boqor Abti Abti maadaamuu dee ereyna noo yidhi, iscadeeyeyna oo yidhi Muuse dagaal waa in magarasa lagu qaadaa uu yidhi boqorku, waa mahadsan. Dad badan baa maagmaagaya, boqorka hala daayaan leeyahay. Ninku waa nin xaqudirira, waxa weeye abtidiisa ha iska guro, telefoonadiisa ha iska diro, boqorkaa faraha laga qaado, shooladiisa laga fogaado. Marka sidaa uu sheegay ninkaa boqorka, Boqor Buur Madow, doorasho lama qabanayo buu yidhi. Ninkanna waddada ay ku baxaan dictatorshipku ama nimanka magaraysa kaligitaliskii ayuu ku baxaya. Waa runtiisa, waa nin garanaya waxa jooguu, garanaya wax soo socda, aad buu fahansanyay, aad iyo aad buu fahansanyay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war annagu buurtii heshiiskii nimankii ay soo walwalaaqeen ee uu Saleebaan Gaalna dhasbiinka ku riday kana dhoofay, annagu ma sugayno adeer, ma sugayno. Dagaalkii waa bilaabaynaa, magaalooyinkan soo gelaynaa, Muusena madaxtooyadan ka soo qabanaynaa. Wax dambe oday dambe noo imanayo cumaamad sitana iyo qof waan waan iyo nabad ka shaqaynaya, anagu nabad mala rabno. Markan balaayaan rabnaa, balaayo. Nabad anagu marka ma rabno, wax nabad la yidhaahdo halkaasaan iska dhignay. Cumaamad dambe noo imanaysaana iyo koofiyad dambe oo nin sito halkaa cumaamad ku sito, arrintaa hala xaliyadaa leh, xal ma jiro. Muuse iyo ina Kaahinna fariintii xalaytaan diray wax badan bay ka beddeshay magaaladii. Horta fariintaydii waxaan u mahad celinayaa, waxay gaadhay ilaa iyo Hawd Gunti bay gaadhay fariintii xalayto, waana laga soo jawaabay. Caawa Maxamed Kaahin meeluu xaflad ku lahaa baqasho darteed buu tegi waayey. Hargeysa waxaa iminka ka bilaabmaysa wiiggan soo socda In afka la isu soo duubto. Waayo ina Kaahin caawa xaflad meel lagu ballamiyey oo la rabay inuu tago waa ka baqday. Soo dhow saaray, waa ka baqday, waa tegi waayey. Fariintii xalay tana waa maqlay inaan idhi odaygan xun ee dulliga ah ee ina Kaahin la leeyahay ee kolba hamaamsanaya ee magaranaysaay magaranaysa warmooga ah ee kolba Muuse Biixi ku adeegsanayo, waa nin Muuse Biixi uu adeegsanayo wey, nin baa adeegsanaya. Waxaan ku idhi ninkaa shaqaan ka qabanayna. Caawa xaflad loo la rabay inuu ka hadlo muu iman, uu ka cudur daarto. Annagana ku kalifnay xaflad dambe oo ina Kaahin waad ka qayb galaysaa ma jirto. Hargeysana waaba la yaqaanaaba, 1994 baa la ogaa, madaxaa la isu soo duuban jiray, madaxaa la isu soo duubanaya. Inta gaari noohaa lasoo kaxaysto ayaa shan inta lagugu dhuftaa gaariga dib loo fuulaya. Ma fahamti? Malaa meeshan waxaad u haysataa war dadkan magaalada degan baa nabadda magaalada haya. Niyo Muuse Bixi nabadda magaalada ma hayo. Ilaahay baa horta haya nabadda, Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna, intaa kadib waayo nabaddaanu haynaa haddaan dembi weyn, laakiin Ilaahay baa nabadda haya. Weliba waxaan isticmaalayaa suma baan isticmaalaya, suma, ereyga sumaan isticmaalaya, waayo wowda cadaf haddaan isticmaalo taa lafteeda dembiga, laakiin suma nabadda Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna magaalada Hargeysa nabadeeda annaga gacanta ku hayna. Ma fahamti? Caawa shan inan oo yaryar oo qoryeysita ayaa wallaahi bilaahi gebiga ammaanka magaalada iska deganay annagu aanu dee nabadda magaraasaa dooranay ayay ku xidhantay. Inay Kaahina meel alliyo meel u baxsanaya ma jirto. Guri fooqa hadday galaan shan inan, hadday guri fooqa galaan oo waddada halbowlaha ku yaalla, cid ka soo saaraysa wallahi inay jirin. Wallahi hadday laba biikeemo la galaan, soo ma garan? Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo habar maxbuusa, adigoo miskiin miskiin dhalay ah oo weliba beesha habar maxbuus ka tirsan oo maxaabiis ah, inaad habeen walba meeshan ka hajabto waxaan aqbalayna maaha. Caawana maad soo bixinay, bal ina Kaahinoo meesha aad ku soc soconayso iyo magaalada dhex marmarayso waa la arki doonaa. Waad ogtay nimankaas, annaga waadna taqaanahay waxaanu galliyo waxaan gudnay. Soo mad garan? Reerka waxaanu nahay magaalada Hargeysa ka qaxin jiray dadka 1994, waa la ogaa, waa laga qaxi doonaa magaalada Hargeysa, ciddii lahayd baana usoo haraysa. Ma fahamti? Waa laga saari doonaa. Waxaa idabta daran leh martidan way kibreen, 30 sano ayay cidila hadli weyd, laakiin marti dambe oo la eeganaya ma jirto. Ina Kaahin waxaan leeyahay, haddaad nin tahay bal xafladaha kaalkaalay oo habeenkii socsoco, ya waxba socodkaa yarayni, ya xafiiska saa gabalkuugu dhacay buu fadhiyaa arrimaha gudaha, meel uu bixi karo iyo xaafadu iyo daanuu qaban karaa ma tallaabi karo.